Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadiijo Maxamed Nuur oo uu rasaas ku jarjaray askari ka tirsan ciidamada dowladdu. Hooyadan ayaa meydkeeda waxa uu saaka lagu arkay wadada dhex marta Bakaare 2 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooyo Khadiija Maxamed Nuur ayaa ahayd hooyo shaaha ku gada Bakaare 2, iyadoo nolosheeda ku maarayn jirtay shaahaasi. Hooyo Khadiija Maxamed Nuur ayaa shilimaadka ay ka hesho shaahaasi ay mina subaxa ku iibiso Bakaare 2 waxa ay ku biili jirtay qarashka jaamacadda iyo ta nolosha carruurteeda. Waxa ay lahayd hooyadani, Allaha u naxariistay, laba gabdhood oo ay dhashay oo jaamacadda dhigta. Hooyo Khadiija Maxamed Nuur, Allaha u naxariistay, askariga ayaa u sheegay inaan halkan shaah dambe aynan ku gadin oo ay ka qaadato meeshan oo ay ka dhaqaaqdo, hadal dambena aanu ku soo celin. Balse dood kadib uu rasaas madaxa kala dhacay. Gabadheeda oo markaasi la joogtay uu damcay inuu iyadana uu dilo ayaa goobta iskaga carartay. Dadka agdhowaa ayaa sheegay sababta waalida ee ku dilay. Maaha markii ugu horreysay oo askarta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sababo maalaayacni ay ku dilaan dadka birimageydada ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Sanadii lasoo dhaafay ee 2021-kii, ku dhowaad 20 bajaajle ayay ciidamada dowladdu ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hore ayaa waxaa u dhici jirtay in askarta dowladdu ay kufsi iyo dilal ay u geystaan dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada. Askarta ayaan dulqaad u lahayn dadka birimageydada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo aan ogolaynba in jawaabo lagu celiyo marka ay ismaan dhaafaan, keliyana uu ka soo horreeyo qoriga iyo rasaastu. Hooyadan ayaa la sheegay in laba kelmadood ay isdhaafsadeen, kadibna uu rasaas madaxa kala dhacay, uuna damcay inuu gabadheeda dilo. Haddaba warar kale ayaa waxay sheegayaan oo ay sida muuqaalkan idiin soo diin doono oo dad goobjoogayaal ay sheegeen in hooyadani uu askariga dhowr jeer oo hore ugu hanjabay inuu dilayo. Haddaba waa tan sababta ay sheegeen dadkii ka agdhowaa ee waalida uu ku dilay hooyadan Khadiija Maxamed Nuur oo ah hooyo shaahley ah.
Ninkii dilay wuxuu diiday gabadha in la qaado, dhaawaceeda la qaado, dhigbaxa bay u dhimatay.
Waa meydka hooye Khadiijo Maxamed Nuur oo ahayd maamo danyar ah, islamarkaana shaah iyo cunno bisil oo ay ku iibisa waddada dhinaceeda ku kori jirtay afar carruur oo ay dhashay, sidoo kalena gacanta ku haysay waalidiinteed. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaana waxa uu ku dilay ceelasha biyaha, gaar ahaan suuqa Bakaara 2, saacad ka hor inta aan la gelin salaadii subax ee saakay ama 10-kii saac. Hooye Khadiijo oo ahayd 55 sano jir ayaa waxa ay shaaha iyo cunnada waddaniga ah ee alasayda hore ay iibin jirtay, waxa ay qarashka ay ka hesho ay jaamacad uga bixinaysay laba gabdhood oo ay dhashay, sidoo kalena waxa ay ka dabaraysay biilka qoyska iyo nolosha waalidiinteed oo gobol jiraan. Xilli ay isku diyaarinaysay in jamaacada salaada subax ka soo baxda iyo dadka shaqooyinka u kalahaya in shaah iyo cunnada waddaniga ah ay ka iibsato, ayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda oo la socday kolonyo gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya waxa uu laba xabadood ku dhuuftay maama Khadiija, islamarkaana ay durba meesha ku dhacday. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay in marxuumadda uu ku amray in ay meesha ka istaagto oo ay taagnaato, isaguna uu ka dhaqaaqay, balse iyadoo howsheeda iska wadata uu ku soo noqday, islamarkaana uu laba xabadood ku dhuuftay, taasi oo keentay in marxuumad Khadiija ay geeriyooto. Maxamuud Guuleed oo ah ehelka marxuumadda ayaa goobjoog uga warramay dhacdadan xanuunka leh.
Waa maama Khadiijo Maxamed Nuur oo xalay ku geeriyootay, lagu dilay ceelasha biyaha, gaar ahaan Bakaaratu. Waxaa dilay ciidamo guureynaya oo xalay abbaarihii 10-kii saac oo habeennimo markay ahayd meesha maray. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo beebayaal wata oo qalabka culus wata oo Soomaali ah ayay ahaayeen. Midda aadka noo dhaqninaysaa waxay tahay qof dumar ah oo da'ah oo waayeelah in la dilo, isla markaana aan dhaawaceedii la qaadin oo.
Oo qof aad iyo aad u da'ah, guuto dhanina ay meeshii socotay. Midana daqminaysa waa middaas taliyayaasha ciidamada oo ciidamadaas taliyayaasha watay inay arrintaas ka fal celiyaan. Guutada dhan ma ceebaynayno, shakhsiga ceebaysan waa in la soo qabtaa, cadaaladda la mariyaa. Qoyska annagoo ah waxaan dalbanaynaa Khadiijo inaan helno cadaalad ayaan doonaynaa. Shakhsiyaadka ceebaysan oo ciidamada ceebaynaya, astaanta qaranka wata, waxaan codsanaynaa in tillaabada ku habboon laga qaado.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumadda ayaa sharaxaya xanuunka ay dareemayaan iyo falkan lagu beegsaday marxuumad Khadiija oo ahayd maamo da' islamarkaana waddada dhinaceeda wax ku iibsan jirtay.
Ciidamo la yidhi waxay ka soo baxeen xerada la yidhaahdo Nacnac, oo annagu magacyadooda ma kala naqaan, oo la yidhi qarabxa wuxuu ku qabsaday meesha la yidhahdo Isbaara Shabeelle baa waxay marka intay baabuurta iska dhigeen oo ay lugeeyeen bay waxay ku dileen Khadiijo Maxamed Nuur oo u jirta 3 kilomitir meesha la yidhahdo Bakaara 2 meesha loo yaqaan horteeda ku gadanaysa shaah. Bay qori inta nilka soo hor istaagay buu qori baha wuxuu ku furay aake ah buu ku dilay oo afgelis iyadoo fadhido ku dilay. Gabadheeduna waa ka baxsatay, iyada gabadheeda meesha fadhiyey, gabadha inuu dilo damcay, Ilaahay baa ka baxshay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, hadday yihiin militariga, hadday yihiin hay-adaha amniga, hay-adaha sharciga, waxaan ka codsanaynaa nimanka qaranka magaciisa tuutihiisa wata oo beebeeyadiisa, waa ciidamada beebeyaasha wata waay. Waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto. Markay dileen bay wuxuu ninkii dilay wuxuu diiday gabadha in la qaado, dhaawaceeda la qaado, dhigbaxa bay u dhimatay.
Ciidan guuraynahaya ayaa wuxuu ku dilay maamo Khadiijo Maxamed Nuur oo goobteeda ganacsiga joogta oo meeshaas shaah ku gadanaysay. Ciidankaasi ciidan dawlow ahaa sida la sheegay oo beebayaal wata. Nin ka mid ahaana dilay, goobteeda ugu yimid asagoo dhaawiciina in la qaado waa diiday, halkaas ayay ku dhimatay. Saalka Samsam ee la dhigay. Waxaan rabnaa marka sida ii sheeg sharuucdu sheegayso, midda islaamka iyo midda binaaluhuba ay sheegayaan, in maxkamad la keeno qofka noocaas sameeyey oo shaar dawlad huwan oo qarankii Soomaaliya dadka shacabkaa difaaci lahaa huwan.
Dhinaca kale, askarigii ka tirsanaa ciidamada dowladda ee falkaasi geystay ayaa waxa uu raacay, sida la sheegay, gaadiidkii kolonyada ciidamada dowladda ahaa ee kusii jeeday gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo markii horeba uu la socday. Inta badanna Muqdisho iyo duleedkeedaba mararka qaar waxaa ka dhaca falal noocaasi oo kale ah oo ay geystaan ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo aan inta badan la horkeenin amaba cadaaladda la waafajin kuwii dilalkaasi geystay. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Ninkii dilay wuxuu diiday gabadha in la qaado, dhaawaceeda la qaado, dhigbaxa bay u dhimatay.
Ilaahay suuti, Ilaahay suuyo.